War dhiigga daadanaya, miyaana dad islaam ahayn? Intii dhiigga daadinaysay kulli cimradaa la wada joogaa. Daaroodoo dhami cimraduu joogaa, Isaaqoo dhami cimraduu joogaa, Hawiyoo dhami cimraduu joogaa. War maxaa inaga khaldan? Wardadow, Ilaahay laga boqo.
Wuxuu taagan yahay dhammaan intii dhiigga Soomaalida daadinaysay cimraday wada joogaan. Wuu yaabay, wuxuu arkay garaadkiisii gala dagaalka, cimradu joogaa, kuwii reer Sheekh Isxaaq iyo odayaashoodii way joogaan, kuwii Hawiye way joogaan. Wuu yaabay, wuxuu is yidhi waa dadkan iyaguna Ilaahay caabudaya ee xajkii imanaya ee dhiiggii ummaddana markay dib u noqdaan oranaya ha la dagaalamo, ha la iska celiyo hubka, maxaa qaldan bu isleeyay. Wuu yaabay. Deedna wuxuu taagay war intii dhiigga qubaysay halkan inay joogtaaye oo xajkaanu wada joognaaye, Soomaaliya maxma idiin sheegnaa, alaalihiina ka cabsado dee tashada, annagu waanu cimraysanaa, xajkaanu joognaa dhammaantayabe, hadhow xajka markaanu ka nimaadnana gala dagaalka, islaaya, isku rogmada baan idin oran doonaa buu taagan yahay. Haye, wax la yaabaa soo maha? Ina Jabuutaawe waa dadka aan waxba qarin karin, waxba ma qarin karin, waa dadka xalaasha weeye.
War dhiigga daadanaya ha la joojiyo. War kuwa awlal amrigaayow, war waxgaradkow, war cuqaashow, war isimadow, war dadka caqliga u saaxiibkaayow, war kuwa Ilaahay wax siiyey ee guntiga ku haystow, waraan nabad ka shaqayno. Afalaa tufakaruun? War miyayna fakareen? Afalaa tacqiluun? War miyaan caqligeennu shaqaynayn? War miyayna Ilaahay ka baqayn? War dhiigga islaamkee daadanaya maxaynu ka daawanaynaa? War miyayna kuwa caqli lahayn?
Ina Jabuutaawi dadku waxay u yaqaanaan nin iska suufiya, nin iska buuq badan, laakiin waa nin aada u qalbi xaadhan oo aan waxba qarin karin. Waa dadka Soomaalida nadiifta ah buu ka mid yahay ee aadka u dunta wanaagsan. Sidoo kale dadka qaar waxaan arki lahaa qaad ku iibiya, ganacsado weeye, qaad ka shaqeeya, xajka yaa geeyey, waa laga bixin karaa, cid kalaaba geyn kartaa, xoolo xalaalaa buu heli karaa, wuu ku tegi karaa, macnaha intaaba wuu ku heli karaa. Waa nin ballaadhan oo ummadda Soomaalida ay jeceshay, Allah iyo cisig. Laakiin midha meesha talaaxa weeye, waxa uu gartay beydkii Ilaahay meeshii ugu qiimaha badnayd meel la joogo, isagoo jooga xaramkii, inuu xasuusto ummaddiisii islaynaysay oo uu yidhahdo war isdaaya, waar isdhaafa, waar dhiigga qubanaya joojiya, oo uu Ilaahay dartii u hadlo, si islaamnimaa u hadlo, oo Soomaalinimo ka weyn, islaamnimo wax ka weyni ma jirto, Soomaalinimo waxa ka weyn waa islaamnimo. Si islaamnimaa buu u hadlay. Waxaan arkayay garaadka oo isaguna jooga xaramka oo muuqaal laga soo duubay oo u ducaynayey nin kale oo garaad ah oo ay isku garaada yihiin, isku fiilis ay yihiin, oo xanuunsanayay ayay u ducaynayeen. Mar quraa may odhanin Ilaahow Soomaali midee, mar quraa may odhanin Ilaahow Soomaali dhexdooda nabad dhig. Ilaahay ummad gamcaha umay hoos dhiganin ummadda ay garaadada u yihiin iyo ummadda kalababa, waayo caaqilka, garaadka, madaxda, ganacsiga, dhaqanka, inta wax la wada leeyahay wey. Laakiin way iskoobaan oo reerahooda qura iyagu isku koobaan, laakiin way ka ballaadhan yihiin. Intaas marka laga imaado, wuxuu gartay isagu inuu ummaddiisi iyo dadkiisii xasuusto, si bini'aadanimo u xasuusto. Kaasaa la dilay, maxaa lagu dilay, kaagaa wax dilay, muxuu ku dilay, kaagaad la socotay, maxaad kula socotay, kuwa kale kugu soo duulayay maxay kaa doonayeen, wallaahi kibir bay isku leynayeen. War walaalayaal iscafiya. Hadalla cajiiba wey hadallada uu ka hadlaya, ha dhayalsanina.
Kuwa Ilaahay ka baqaya miyayna ahayn? War maxaynu ka xarmanaynaa? War maxaynu tobanka dambe isaga soo beegaynaa? Markaynu dalkii tagnaynu balaayo ka shaqaynaynaa. War rabbigeenaan ka baqno. War ummadda islaamkaa iyo dhiigga daadanaya aan joojinno.
Nin walba dhulkaaga khayr ku jooga, nabad ku jooga.
War nin walooba dhulkaaga khayr ku joogo, nabad ku joog. War Rabbigiin ka baqa. War kuwa dhiigga daadinayo, war kuwa siyaasigu adeegsanayo, war kuwa bilaa macnaha isku laynayo, war miyaana caqli lahayn?
Kuwa bilaa macnaha isku laynayo wuxuu kusoo gabagabeynaya hadalka qaybta, waynu sii wadi doonaa, laakiin intan muxuu leeyahay? Wax alaaliya waxay naga dhexeeyo inu isku haynaa maba jirtaba, maxaynu isku laynaynaa? Yaabanya, waa runtii.
War rabbigeenaan ka baqno. War dhiigga aan joojinno.
War dhiigga islaamka aan joojinno. War waxaynu isku haynaa ma jiro. War nin
Waar waxaan isku haynaa ma jirto. War nin walba dhulkaaga iyo deegaankaaga iyo meesha aad joogtaba nabad ku joog. Dadka islaamka waxba ma kala lahayn, waxbay wada leeyihin. Waxa weeye maanta waxaa jirta meel aanan lahayn anigu oo aan ku noolahay. Waxaa dhici doonta britona meeshaa inaan yeesho. Siyaabo kalean ku yeelan karaa, xoog kuma yeelan karo, waan iibsan karaa, waan gadan karaa, lacag baan kala bixi karaa. Eeg, waa laysiin karaa. Qof baa igu oran karaa halkaa anaa lehe deg. Haddii lagu reer hebel baa too ma degi kartid, meesha reer hebelkaagu degaan deg ka waran la yeeriyo. Waa dhibaato. Waana waxyaabaha ay Soomaali maanta isku laynayso, ay isku dagaalayaan, ay isku jujuubayaan, ay godka biyo iskugu shubeen. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan nabad dhex dhigo. Bishii barakaysanee Ramadaan baynu ku jirnaa, aakhirkeedii baynu ku jirnaa. Ilaahay ducooyinka ummadda islaamka ee damiirka leh, dadnimada leh inoo ducaynayaan, Ilaahay ha inoo aqbalo ducooyinkooda. Bal intaa ila dhegeysta.
War waxaynu isku haynaa ma jiro. War nin walba intiisa Ilaahay ku abuuray ku filan.
Kana badan.
War nin walba inta Ilaahay ku abuuray ka badan. War dhiigga muslimka aan joojinno. War rabbigeenaan ka baqno.
Nin walba intuu Ilaahay ku abuuray ee uu ku nool yahay ka badan. Kelmaddaa maxaad ka fahanteen? Macnaha nin kasta in ku filan wuu haystaa. Kii aan haysaninna wuxuu raadinayaa sidii uu u tabcan lahaa ama u heli lahaa in ku filan. Soomaalideenna qaar waxay ku fikiraan inay dhididkooda tabcadaan, caqligooda iyo muruqooda kaashadaan ay tabcadaan. Dadka qaarna waxay ku dadaalaan inay ummadda isku diraan, inay ummadda boobaan. Taasay tacab u yaqaanaan. Hadday colaadi dhici weydo, wuxuu u yaqaanaa inaanu biriisayneyn, raashin helaynin, qof noolna aanu noqonayn. Bal haddaba u yaro fiirso oo dadka islaynaya iyo ciidanka islaynayow, hadday tahay sulaadiin xaggayga ha noqoto, hadday tahay garaado xaggiina ha noqoto, walaahi bilaahi tallaahi isaguna waxba ma noqdo, ubadkiisuna waxba kuma noqdaan. Sababtoo ah qaar ka midii iyagina waxba may noqon, ubadkoodina maanta qaar ka mid ah waa wasiiro, qaar ka mid ah waa xildhibaano, qaar ka mid ah waa agaasimayaan, qaar ka mid ah waa isku duwayaan, qaar ka mid ah waabay dhoofiyeenba, qaar ka mid ah waabay kugu dul xashayaanba. Eeg, qaar ka mid ah ubadkiisii jaamacado u dirsaday, adigana dagaalama dagaalama dabkaysa saaraa laydin leeyahy. Marka aqliyaddan ha shaqayso, fikir yaad u dhimanaysaa. Hooyada ayaa abaha may ku lahdaan dagaalka gal? Kuma oranayaan, ma doonaya inay kaa dhintaan. Adigu naftaada miyaad doonaysaa in nin kale amarkiisa aad qaadato, isagina aan kugula socon, ilmihiisa iyo ubadkiisina aan kugula soconin? Waa maya. 60-ka sano ee baaqiga u noqonaya hadduu Ilaahay daayo, iyo 40-ka sane uu sii noolaanaya hadduu Ilaahay nafta u daayo danaynaya, laa buu kuleeyay, waa u diidaya adeer. 500,000 ama $2,000 dad gacanta ka saarto ma gelaya dagaalka. Adigana iyadoon 0.5 laguu dhiibin baa dagaalamaysa, way xabadii kugu dhacaysa, odanaysaa dagaalkaasaan ku jiraa, xabadaas ay ku dhacdayo, waxaan u dhintayna garan maayo, cidna ima iman. Maxaa lagugu falaya? Ayaa ku garanayaba dee. Maxaa horta lagugu yimaadaa? Hebel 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 inta lagugu yidhi hebel hebel hebel, reerkaaga dhan ku yimaada, may ku noo dagaalan, annagaa ku badbaadinayne. Waa may kumay oranin. Nin baa ku yimi in yar loo soo dhiibayo, uu kugu afuufay una waad iska gashay dee. Hadhowna dameer baktiyey un baa ti reerkiina iyo dadkiina un baa ku daba baabi'i doono, kula silci doono, hooyadaa iyo reerkiina kula silci doona. Waay taas